Tollgate ah inay samayn doonaan. Waxaan leeyahay aaday farxad noogu tahay reer Galmudugna, bilow fiican iyo dhagaxdhig fiican ay noo bilaabeen, waana mahadsantihiin. Si gaaran waxaan ugu hambalyeynaynaa labada shirkadood oo halkan ku waseexday heshiiska oo Hobyo Investment iyo Mito. Waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay ha ka dhigo barnaamijkan kii miro dhalo oo Soomaali oo dhan kusoo xigata. Waxaan rabaa intaas kadib markaan hambalyada uga baxo, Hobyo taariikhdeeda maanta keliya ma ahan. Hobyo markaad u fiirsato historygeeda, layskama aadin in dekad laga dhigo oo Hobyo lixdameeyadii dekeday ahayd, oo runtii marka laga sheekeeyo, marka laga yimaado Cadan, alaabta laga keeno oo maxdinka iyo sanaadiiq iyo alaab badana Hobyo ka degi jirtay. Oo markaa u fiiriso, aniga aabbahay buusko ahaa, turbatario ahaa, aniga Hobyaan ku dhashay. Marka aan ku dhalinayana aabba Hobyo ka shaqeynaya, sida hadda Cabdirasaaq u sheegaya, guriga aan ku dhashaa ku yaalla weli hadeer, oo runtii sidiisa laba qoloo dhagaxa sidii ugu yaalla. Marka Hobyo waa magaalo taariikha, waa magaalo Soomaali oo dhan ka dhaxaysa, magaalo dad gaara lagu tilmaami karo ma ahan. Haddana waxaad ka arkaysaa dekadda maalgashigeeda Soomaali oo dhan ayaa isugu tegaysa. Waxaana leeyahay si gaara waxaan ugu hambaleynaynaa Madaxweyne Qoorqoor oo runtii buddhig iyo barnaamijkan waqti badan geliyey, iyo ganacsatadeena Cabdirasaaq Alwarsame iyo Taake iyo gruubka ay ku jireen ee arrintan isku holeen, iyo Kaahiyo iyo Maxamed Cali Warsame iyo waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego walaalkay Taako, maamul goboleedyada waa tartamayaan. Waa Hirshabeelle ayagaa dhisanaysa dekedeeda, ayagaa dhisanaysa Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna ayagaa dhisanaysa, Galmudugna waxaan rajaynaynaa hal keliya maahna, laba iyo saddex dekedood inay ka timaado insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kala qaybsanayn, ay dekedaani ku wada jiraan nooc walba, from Raas Caseer Raas Kamboni waa iskula jiraan, dekedan waa iskula jiraan, laakiin meel walba hoggaanay leedahay oo hoggaankeeda waa ku kala dambeynaa. Waa waxa ganacsatada xoogaa ee uga qaban yahay dadka kaleeto waaye oo siyaasiyiinta waxaa moodaa jano kale u jeedaan. Waana ka cudur daaraynaa barnaamijkii Cabdirasaaq haddaa oo marka dhawaajiyey oo meeshiina usoo soconaa, uma soo socono meeshiina. Annaga teenaa nagu filan, teenaa nagu filan. Waxaan leeyahay laba shaqaan kala haysanaa, siyaasadda dalkaa haysiin, annagana dhaqaalihii dalkaan haynaa. Labada jir waa iskaabi doonaa, waana wada shaqeynayna. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa oo hadda kamid ah guddigii baarlamaanka dhaqaalahuna waa ay nala joogaan, guddigii maaliyadda baarlamaankuna waa joogaan, wasiirkii dekedahana waxaa alxamdulilah inay maanta oo markhaati ka ahaa oo aan nala dhahayn hadhow dekadaasi qabya ahaydoo ma ogeyn, maxaan ku rahdaa, dowladda qaranku ma ogeyn. Wasiirkaa nala joogay maanta oo dekedaha. Waxaan isleeyahay marka waa guulaystay arrimaha dibadda iyo wasiirka maalgashiga, dadka dhaawada joognaa. Inta aan ka tegayna raalliga ahaada. Waxaan rabaa waqtiga waa gaaban yahay, wasiirkeena cadaaladda iyo kalluumaysiga waa wada joogaan. Waxaan rajaynaynaa ganacsato roolka aan maanta qaadanay inaan kasoo dhalaalno, oo weliba gobollada dhexe waxay caan ku yihiin xoolaha. Meeshaasi maxjarada ugu waaweyn iyo shidaalada iyo qoyda waa loo shaqo tegi doonaaye, aan dadka soo dhaweyno. Reer Galmudug waa wadanahay dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.